Somaliland waddan ka tirsan ee gobol ah inuu keligiisa maalin wax iska samaystay eena loo sacbatumay eena ka soo go'ay ee haddana noqday dowlad goboleedkii lixaad. Haddii la doono shacbigaas waxay rabaan way gaarayaan. Imise sane ayaa maxaan ku Laascaanood adduunka lagu dagaalayay, go'aankooda waa gaareen.
Marka maamulka la sheegayo inuu hogaamiye Cumurey ee Koonfur Balay waa taabacsan tahay?
Ilaa iyo hadda anigu waxaan taaganahay rabitaanka bulshada ayaa raacsanahay meel kastaba bulshada ay joogto, waayo waxaan ku soconnaa ee hadda madaxweynaha noo xariiqay dimuqrasiyada in la xoojiyo. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa ama aan ka xaalmarinayaa ee walaalaheenna beesha Dirnala ah ee guddoomiyaha isagoo waxqabad la'aan iyo waxtar xumo ku qabay haddana inuu aflagaadeeyo. Waxaan cudurdaar kaga bixinayaa ama aan dhahayaa inaan naga raali noqdo walaalkeena xumaantii loo geystay inaan ka dhaqno Cabdalla Cabdalla.
Laakiin xildhibaan guddoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka mar haddii uu saxaafadda yimid sheegayna in dhibaato meesha ka jirto, maamul aan la aqoonsanayn oo meesha ka jiro, ciidamo dowlado shisheeye sida uu sheegay ay abaabuleen meesha laga samaynayo.
Abshirow iyo aabihiisa ayaa nabadoon xoog ku haysto oo aan nabadoon ahayn. Maxaan ku idhahdaa Xuseen Cali Xaaji xildhibaanka ahna walaalkiisa Suudeen xoog ku haysto. Dadkana waxay diidan yihiin xukunkaas oo soo jiray oo muddada dheer ee dadka lagu dhibayey. Marka dadkii waxaasay ka kacsan yihiin, realitiga hoos ee dhulka jiro waa in lasoo baaraa, lasoo ogaadaa.
Xildhibaan, waad nala soo xiriirtay, waxaad doonaysaa in aad ka hadasho hadallada ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Shabeellaha Hoose. Bal soo dhowaaw, maxay tahay waxa aad doonayso in aad ka jawaabto ama aad ka hadli doonto?
Waxaan idiin soo wacay oon idinkula soo xiriiray dhacdadii maanta foosha xumeed ee nin damiir leh een qaadan karin ayaan maxaan ku rahday inaan rabaa inaan idinla falaqeeyo. Runtii waxaa waaye Shabeellaha Hoose Abshirow iyo Xuseen Cali Xaaji iyo Cabdalla keligooda xildhibaan uma aha. Waxay leeyihiin 9 xildhibaan. Wax laga tashtay iyo wax laisla warqabo oo laisla og yahay uma hadlin guddoomiye ku-xigeenka. Marka taasi aan leeyahay, waxaa kaloo jira annagu xildhibaan ahaan waxaan ka wada tirsannahay dhammaanteenna. Markii loo fiiriyo 4.5-ka beel oo beelaha ka tirsan 4.5-ka oo Dir la dhaho, cid la qabtay ama cid waxaasi kala warqabtay ma jiraan, maadaama ay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ugu masilayo annaga baarlamaanka inoogu masilayo ee la doortay. Keligiisa mas'uuliyadda ma saarno. Mas'uuliyadda waxay saaran tahay Diroo dhan. Prime minister ku-xigeenka Saalax Jaamac isaga lama tashanin oo cid ula tashtay iyo cid uu arrimahan kala hadlay ama ogeysiiyey ma jirto. Lixda kale ee xildhibaano oo ka tirsan beesha Biimaal dhammaantoona wax ay ka og yihiin iyo wax ay ka warqabaan waxa uu sameeyey ma jiraan. Waxa uu sheegana wax sal iyo baad iyo wax meel loo raaco leh ma aha. Runtii waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa ama aan ka xaalmarinayaa ee walaalaheenna beesha Dirnala ah ee guddoomiyaha isagoo waxqabad la'aan iyo waxtar xumo ku qabay haddana inuu aflagaadeeyo. Waxaan cudurdaar kaga bixinayaa ama aan dhahayaa inaan naga raali noqdo walaalkeena xumaantii loo geystay inaan ka dhaqno Cabdalla Cabdalla aanan waxaasna ku sifaysneen, dadkana ay dhexgalsaneen. Waxa ay ku sheegeen Shabeellaha Hoose wax sal iyo baar leh maaha. Dhammaanna ummaddaasi meesha joogaan danahooda ayagaa ka warqaba. Masalaadii loo leeyahay ma lagu xukumaayo. Abshirow runtii maadaama guddoomiyaha uu yahay ninka la tartamay oo markii u tanasulun anaan ahaa, haddana waxa uu ku dhaqmay 40 sano intaan baarlamaanka aan ka wada tirsanayn wax tolka iyo dadka iyo Soomaali u fiican ma ahayn. Aad iyo aadan ugu xumeyn. Haddana Arrintan oo maalmaha taagneed ee tolkiisii ayaga iskooda u kaceen ee cid kicisa ayna jirin, dowlad iyo maxaanku idhaahdayey ay naceeb ayna qabin, maanta inuu ku shaabadeeyo inuu dhaho dalkaasi waxaa ka jira ururo argagixisa ah iyo waxaasi waa wax qalqaad ah een la qaadan karin een wax fiicanna ahayn. Ninka uu dhahay dowlad buu samaystay Cumarey Cali waa oo haddana madaxweynaha ummadda ay maxaanku idhahda shacbigaasi ay doorteen, ma lala qabin, laakiin shacbiga waxay qabaan oy rabaan mar kasto annagu xildhibaanaan nahay inaan garab istaagno la socono ayaa loo baahan yahay. Haddaan waxyar idiin macnay, Cumarey ayuu sheegaya. Cumarey waa walaalkiisa ilmaadeere ay yihiin, isla markiina waa Cumarey waxaa dhashay Xaliima Abshirow, asagana Abshirowna waxaa dhalay Cumar Abshirow. Gabadha ilmaha waaweyn uu dhashay ama ilmihiisa abtigooda waaye Cumar Cali uu dhahaya saake waa xiraya. Ayagaa isku reer ah, ayagaa isku dhowaan ah, isagaa wax isku sameyn ah. Waa qalad arrin Biimaal ka soo horjeedo iyo arrin shacbiga Biimaal ay wada rabaan ee ku socdaan ma aha waxa annaga aan maxaan ku idhahdaye raali ka nahay. Inuu maanta guddoomiyaha sidaa u hadlayna waa wax qalad ah ee aan ka xaal marinayno ummadda Soomaaliyeed dhegahooda waxay maqleen. Waxaana kaloo fariin gaara u dirayaa oo fahmi kara Soomaaliya inay nabad ay rabto, beesha annaga aan ka dhalinin beel nabadeed inay yihiin ayna rabaan dowlad wanaag iyo dowladba. Marka wuxuu ku sifeeyey dalkiisa iyo dadkiisa meel uu ka keenay ma naqaan, Imaaraadka uu ku sheegay Abshirow asaa la weydiinayaa meesha uu ka keenay iyo siday arrinta ay tahay.
Waayahay, xildhibaan Saciid Maxamed Cali, dabcan waxaad soo qaaday ninka mas-uulka la yidhaahdo Cumarey. Cumarey waxaad ku sheegtay inuu yahay nin shacab ay doorteen. Koonfur Galbeed ayay ka tirsan tahay, gobolka Shabeellada Hoose maamulkaas ayaa ka jira. Guddoomiyuhu waa uu diiday, wuxuu yidhi halkaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka jira, maamul kale oo la dhisay ama la yaqaano ama aqoonsi lama jira ayuu leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta Cumarey?
Sharciga iyo nidaamka wax kastaba way sheegayaan, balse haddii shacbi iraadadiisa hadduu soo rabaado wuxuu u baahan yahay wada hadal, wada fariisi iyo xukuumadda inay la xaasho, dowladda inay la xaalaan, Koonfur Galbeed inay la xaalaan. Ma aha waxa asaga uu dhahayo waxaase ma jiraan, sharcina ma jiraan. Waxaanu u joognay dhammaanteena, waxaan u joognay Somaliland waddan ka tirsan ee gobol ah inuu keligiisa maalin wax iska samaystay eena loo sacbatumay eena ka soo go'ay ee haddana noqday dowlad goboleedkii lixaad. Haddii la doono shacbigaas waxay rabaan way gaarayaan. Imise sane ayaa maxaan ku Laascaanood adduunka lagu dagaalayay, go'aankooda waa gaareen. Haddana haddii annagu aan maxaanku horu socon.
Laakiin xildhibaan, guddoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka mar haddii uu saxaafadda yimid sheegayna in dhibaato meesha ka jirto, maamul aan la aqoonsanayn oo meesha ka jiro, ciidamo dowlado shisheeye sida uu sheegay ay abaabuleen meesha laga samaynayo, eedeymo uu soo jeediyey, soo ma aha in la sugo oo baaritaano la sameeyo ama dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo? Soo ma wanaagsanayn in aad markaasi ka sugtaan? Ilaan guddoomiyuhu xil ayuu ku fadhiyaa, shacabka iyo deegaankana dabcan dadkii matalayay waa uu ka mid yahay. Haddiiba isaga uu soo sheegay in halkaasi ay ka soo socoto carqalad iyo dhibaatooyin, soo ma ahayn in aad ka war doontaan ama aad la qaadataan?
Sharciga annaga waa u wada simanahay, xildhibaanna waa wada nahay, guddoomiyaha annagaa dooranay oo meesha geysanay. Markii shacbiga aan ka soo wada baxnay ayaan dooranay. Wuxuu ku fadhiyaa codadkeena, meesha uu ku fadhiyaa. Haddii aan ku dhahay sagaalka xibnood, maxaan ku dhahay, xildhibaanada beesha ay leedahay ee dhammaantooda wax lagala tashtani ma laha, wax lala sheegana ma laha. Haddii laga wada hadlay oo laga wada tashtay oo arrintan loo laga baaraan degay, wax waa laga hadli karaa. Laakiin waxaan shacbi dhan oo gobol degan oo reerkiisa ah ee aan hubo inay dowladda raacsan yihiin, ay dowladnimana ay jecel yihiin.
Haddii lagu dhaho dadkaasi waa dad jabhado samaystay ama Shabaab oo kale, waan ku duulaynaa, waxaan samaynaynaa, wax xaq ah ma aha, waana wax laga yaqyaqsoodo oo aad iyo aad qof kastoo damiir leh dhibayso.
Xildhibaan Siciid, adigu maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka la sheegayo in Shabeellada Hoose laga dhisay ee Koonfur Galbeed, keebaa taabacsan tahay, maadaama intii waraysiga uu socday aad tidhi rabitaanka bulshada waa muhiim?
Ilaa iyo hadda anigu waxaan taaganahay rabitaanka bulshada ayaan raacsanahay, meel kastaba bulshada ay joogto, waayo waxaan ku soconnaa ee hadda madaxweynaha noo xariiqay dimuqrasiyada in la xoojiyo, ee dowladnimadana hoosta laga soo bilaabo. Shacbiga waxay rabaan meel kasta la joogo, shacbiga araadadooda iyo rabitaankooda ayaa raacsanahay.
Marka maamulka la sheegayo inuu hogaamiye Cumarey ee Koonfur Balay waa taabacsan tahay?
Wax Cumarey keligiisa ma aha. Hadday shacbigaasi samaystaan, daraad waxaa joogay Koonfur Galbeed Shariif, waxaa joogay Shariif Sheekh Xasan, waxaa yimid Lafta Gareen, haddana waxaa yimid Aadan Madow. Waa soconaysaa. Cumarey waxa uu leeyahay ma laha, laakiin ummaddaasi siday wax u rabaan in lasoo arkaan rabnaa.
Waa tahay. Xaggee baad rabtaa marka inaad u doonato kursigii golaha shacabka ead ku fadhisay ee wakhtigiisu dhammaad ku yahay, mar haddii aad aragtidaada xagga ku leexisay?
Meel kastaa laga doonan karaa kuraas. Aniga marka horeba waxaan ka imaanayay Jubbooyinka, Jubbooyinkaan ka soo galaa. Haddaan doonan qof kale walaalahayga, shanta kale walaalahayga ama lixdan walaalahayga ka soo galaya, maxaan ku rahay, Koonfur Galbeed. Ma lasku haystaa hadda kursi iyo waxaa lasku haystaa cuburinta shacbiga, codkooda la cuburinayo baan diidanahay.
Ugu dambeyn, eedaha ee ka yimid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshirow, iyo laba xubnood oo kale oo ka mid ah baarlamaanka, kuna sheegeen in Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, khataro waaweyn ay ka soo socdaan, ciidamo dowlado shisheeye ay ka abuurayaan halkaasi ay ka socdaan oo Soomaaliya lagu carqaladaynayo, maamul aan sharciyad haysan lagaga dhawaaqay halkaasi, maxaad ugu dambeyntii aad leedahay ama aad soo jeedinaysaa, Xildhibaan Siciid?
Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa, waxaasi ay sheegeen sal iyo baar ma laha, waa in lasoo baaraa. Meesha waxaa joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 14-ka Oktoobar ayaa waddankaas ciidan ahaan u xukuma ee jooga. Guddoomiyaashii iyo madaxdii iyo wixii degmooyinka joogi jiray sidooday u joogaan, nabadoonnadii sidooday u joogaan. Ummaddaasi codkooda ayay bannaan ka soo dhiganayaan. Codkoodii waa in lala fahmaa, waa in loo dhowaadaa, dowladda waa inay u dhowaataa shacbigaas. Intaasaa aniga ku daraya markaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Saciid Maxamed Cali oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee 11aad, isagoo Ingiriiska ku suganna waraysi siinayay telefishinka Universal.